Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamane wa ixsaani, maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maarata bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay, maxaa kaa beerdaroobay, maxaa xasuusanaysaa, maka warqabnaa maarata dadka naga macnaha leh. Qofka Hawiyaha ee waxa wanaagsan qabta ma u ducaynaa? Maxaan ku xasuusanaa haldooradii caawa xanuunsan ee uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey, shakhsiyaadkaas oo aniga iga karti fiicnaa, igana dadaal badnaa si loo mideeyo walaalo Hawiye ah oo in badan kala maqnaa oo takoor badan ay ka dhex dhacday. Laakiin Cabdiqaadir Cali Yarow oo saaki xanuunsan oo kooma ku jira, guddoomiyihii midaynta walaalaha Gorgaartay, 7 bilood nin la joogay oo 7 bilood ag fadhiyey, in uu is yidhahdo waa dhintay ee ku digo, aad baan uga xumahay. Cabdiqaadir Cali Yarow, Allaha ku caafiyo. Cabdiqaadir Cali Yarow, Allaha ku caafiyo. Cabdiqaadir Cali Yarow, Allaha ku caafiyo. Ilaahay maaragtay adduunka intaad joogtayna wanaagaad ka shaqaysay, haddaad ka tagtidna wanaagaad ka shaqaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Axmed Cali Hudey, Allaha ku caafiyo. Axmed Cali Hudey, Allaha ku caafiyo. Axmed Cali Hudey, Allaha caafiyo. Ilaahu caafi, rabbi raxmaanu. Axmed Cali Hudey iyo Cabdiqaadir Cali Yarow aniga waxay iiga fiicnaayeen inay waqtigooda iyo fikirkooda iyo maalkooda geliyaan wax Hawiye tira badan uu garan waayey. Cabdiqaadir Cali Yarow iyo dad badan oo lamida, guddoomiyaha walaalaha midaynta Gorgaarta Hawiye iyo Axmed Cali Hudey, muddo laga joogo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor ayay waxay ugu soo direen qol. Qolkaas wuxuu ahaa qol WhatsApp. Aniga waa u dulqaada waaye, dabeecaddeedu way isii weysay inaan qolkaas ka sii mid ahaado, dadka walaalahana aan wax ka daaweeyo. Waa ka xanaaqi, waa ka tegey. Laakiin Cabdiqaadir Cali Hudey, Cabdiqaadir Cali Yarow iyo ninka la leeyahay Axmed Cali Hudey way u dul qaateen. Haddii la caayo way u dul qaateen, haddii loo gafana way u dul qaateen, haddii hadalla qallafsan lagu yirana way u dul qaateen, haddii gabaro caysi way u dul qaateen, haddii wiil caayana way u dul qaateen. Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey iyo Hawiyihii kale oo Gorgaartaha ee qolalkaas ku jirayba dad waxay ahayd aad u wanaagsan. Intaas waxaa laga hadlayey in walaalaheen Maxamed Gorgaarte oo asal originaal dhalad ah niman Hawiye ah in takoorta iyo dembigii laga galay la xalliyo, laga dawoobo, dal iyo deegaan ay leeyihiin iyo dad ay ka dhasheenna la helo. Laakiin waqti dheer kadib oo hawshaas meel fiican ay marayso, meel fiican la gaarsiiyey, maanta Cabdiqaadir Cali Yarow oo xanuunsan, gabdho Hawiye ah oo Maraykanka ku shiray oo Gorgaartaa, gabdho ay caleema saarteen oo ayaku ay dheheen gabadhaasaan boqor ka dhiganay iyo gabadhaasaan ugaasad ka dhiganay, in Cabdiqaadir Cali Yarow oo xanuunsan maantay lagu soo qaado gabdhaad ugaasa ka dhigtay ee walaalkay Cayduruus oo nin Maxamed Gorgaarta ah oo Madhibaana oo 7 bilood la socday shaqadii ay hayeen, in caaway weli ayakoo nooloo aan dhiman uu kala garan waayo urur iyo siyaasad ee uu u qaato annaku urur baa nahay, nagalamana aysan tashanin, una qaato inay dhinteen. Xaalaan ka siinaya Axmed Cali Yarow, Cabdiqaadir Cali Yarow iyo ninka la dhihi Axmed Cali Hudi xaalaan ka siinaya. Anoo afka ku hadlaya Maxamed Gorgaartana xaalaan siinaya, anoo afka Gorgaartaha wiy ku hadlayana xaalaan siinaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cimri iyo caafimaad inuu siiyo Cabdiqaadir Cali Yarow. Sidaasoo kale Ilaahay maaragtay inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo Axmed Cali Hudey oo aniga iga dulqaad badan, waana haldoorka dadkanaga qayb ka mid ah. Laakiin maxaanba kala yaabaa Hawiye meel kastoo joogo, nooc kastoo uu yahay, gargaar kastoo u samaysid, Hiil kastoo u qabatid, Hawiye haldoorkiisa waa ku dhegan yahay, waana cayaya. Ninka Hawiyaha waxau dhintaa isagoo eedaysan. Ninka Hawiyaha waxau dhintaa isagoo aan buug fiican ku qornayn. Ninka Hawiyaha oo wanaagsan intuu nool yahay waa la cayaya. Waxaan leeyahay marka, Axmed Cali Hudayow, kuma qabato. Cabdiqaadir Cali Yarow, adna kuma qabato. Walaalaha waxgaradka kale ee Maxamed Gorgaarte ee qalbiga wanaagsanna eeddaas ayaa kuma lahan, loomana soo jeedin. Laakiin eedda waxaa iska leh ninka inta Horn Cable soo fadhiistay yidhi urur baan nahay. Waxaan su'aalayaa, ma waxaa wada hadlayey Gorgaarte Hawiye, Daamo Gorgaarte iyo Maxamed Gorgaarte iyo Silcis Gorgaarte miyaa wada hadlayey oo kala maqnaa oo isku imaanayay, mise ururo iyo xisbiyo? Cayduruusow, Cayduruusow, ma kala taqaanaa? Urur laba nimaa fura karta, nin iyo naaga fura kara. Waa ururkii ururka Soomaali kamid ah oo qabiilo meel degan. Waa ururkii ururka Soomaali kamid ah ee ceel iyo deegaan la leeyahay, urur hebela meeshaas degan. Soomaaliya waa qabaa'il. Hawiye waa qabiil, Gorgaarta waa qabiil, Maxamed Gorgaarta waa qabiil, Daami Gorgaarta waa qabiil, Silcis Gorgaarta waa qabiil. Waa walaalo wada dhashay, waa ogyihiin cidday ka soo jeedaan. Waxaa la doonayay in cudurkaas iyo caabuqaas ka liita coronaviruska, cudurkaas iyo caabuqaas ka liita coronaviruska iyo kaduudyaha iyo tiibishada, cudurkaas iyo caabuqaas dadka la kala dhex geliyey ee takoorta ee 600 oo sano dadkan soo haystay in la suuliyo oo la saaro. Laakiin waxaa u qaadatay, Cayduruusow, inay dhinteen Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey ayagoo xanuunsan. Meeshaad dhihi lahayd Allaha caafiyo walaalahay, waxay doonayaan inaan la sinaado, waxay doonayaan inaan deegaan yeesho, waxay doonayaan in maaragtay inaan ayagoo kala noqdo, waxay doonayaan inay garabkooda iga arkaan, waxay doonayaan inaan gabdhaheenna la takoorin. In caaway ayakiyo nool aa u gaftid arrinkaas iyadaa. Hadda anoo ku hadlaya afka reer Gorgaartoo dhan, waxaan ka siinayaa xaal ninka la dhihi jiray Cabdiqaadir Cali Yarow. Cabdiqaadir Cali Yarow waa nin Soomaaliya, Hawiya oo maaragtay Hiraabo Habargidira. Waa nin odaya oo ka shaqaynayo noocaas. Waa nin aniga isaga aniga iga dulqaad badan, waa nin iga samir badan, waa nin odayaho cerra leh, waa nin odayo dhaqaale iyo gaajo aysa haynin, waa nin ka shaqaynaya in laisku la wada mudoobo, laisku yimaado. Waxaan dhihi karnaa haldoorka Hawiye, haldoorka Hawiye, haldoorka Hawiye waxaan dhihi karnaa waxaa kamid ah oo aniga iga qalbi fiican igana wanaagsan Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Hawiye waa dad wada dhashay, Gorgaartana waa dad wada dhashay. Maxamed Gorgaarte waa niman Hawiyaa oo Gorgaarta oo ma dhibaana. Maalin dhawood waxaan la hadlayay Gurceel. Gurceel waxaa igala hadlayay niman hay-ad haysta ee Somaliland ka yimid, niman Isaaqa iyo niman Dhulbaantaha ka mid ahaa. Nimankii Isaaqa markaan la hadlay, nimankii Dhulbaantaha lii dhiibay telefonka, kamara u furneed, niman cayrhay la joogeen. Waxaan ku yidhi, waryaa, ninkaaga Dhulbahantow, maxaa Madhibaanka deegaankaas degan dhulkooda inay dhistaan maxaa ugu diideen? In adro umaanaan diidin, maxaa weeye? Saas weeye. Dadkii meesha jooga waxay ku dhaheen, niman meesha jooga cayr weliba ra'ayaan u badnaa, waxay ku dhaheen, way aa ugu diideen waryaa dhulka inay dhistaan nimanka Madhibaan? Annaka waxaan doonaynaa walaalaheen Maxamed Gargaarta ee Madhibaan inay nala sinaadaan. Waxaan doonaynaa inaan garabkeena ka aragno. Waxaan doonaynaa inay xuquuq yeeshaan. Waxaan doonaynaa inay deegaan helaan. Cayduruusow, haddaad doonaysid urur iyo NGO in aad qabiil ku isbaaraysatid, adigaa yaqaana meesha gabadhaadu ay digi doonto, adaa yaqaana. Waxaan ka xumahay oo aniga layga codsaday, aniga waxyaabaan kama hadli jirin, shaqaydan waxaan uma badnayn, waxyaaba kalean ka hadli jiray, laakiin waxa inaan ka hadla waa caawa igu kalifay. Nimankii ka hadli jiraa xanuunsaday. Markay xanuunsadeen ayaa adigii la joogay 7da biloodaa ku digatay, waa ku digatay, waa ku digatay. Aad baan xaal uga siinayaa anoo ku hadlaya afka Ma Dhibaan. Waxaan xaal ka siinayaa Cabdiqaadir Cali Yarow anoo ku hadlaya afka Maxamed Gorgaarte. Waxaan xaal ka siinayaa Axmed Cali Huday. Waxaan u sheegayaa, qabiil urur ma jiro, qabiil urur la yidhaha ma jiro. Dadku waa qabaa'il. Urur xildhibaanhuna ma jiro, urur deegaan lahuna ma jiro. Dadku waa qabaa'il. Hawiya waa qabiil, Daaroodna waa qabiil, Dir iyo Isaaqooda iyo wixii isla socdana waa qabiil, cidaha kalena qabiilay ku abtirsanay leeyihiin. Adoo abtirsigaaga yaqaana, abtirsiga Maxamed Gorgaarta ha ka dhigin inuu urur galo, NGO wax looga qaato adduunka ha ka dhigin. Ogow oo ixtiraam oo dhaqan gobeed yeelo oo ka bax waxa gabadhaada iyo aabbaha ku dhacay, ka bax Cayduruus. Cayduruus, la sinow dadkaaga oo noqo dad garab leh oo garabka in garabkeenna, macnaha garabkaaga inaan istaagno, annakana garabkeenna aa istaagtid, intaasaa la doonayaa. Laakiin lama doonayn nin kooma ku jira oo sanka tuba uga xiran tahay, gabdha Maraykanka, Hawiyaho Maraykanka ku shiray, ugaasad ay duubteen, inaan Cabdiqaadir Cali Yarow oo naftu maaragtay, naftu Ilaahay horta nafta waa loo siman yahay, coronaviruskana waa laga kacaa, laakiin inaad ku digatid aad baan uga xumahay. Cabdiqaadir Cali Yarow, waa ku salaamaya adduun iyo aakhiraba. Haddaad dhimatidna waxaan ku leeyahay, Cabdiqaadir Cali Yarow, Ilaahay ha kuu gargaaro. Waxaad ka shaqaynaysay wax wanaagsan, waxaad ka shaqaynaysay wanaag, waxaad ka shaqaynaysay sinaan, waxaad ka shaqaynaysay in la sinaado, waxaad ka shaqaynaysay walaalkaa la dulmiyey inaan lasoo dulmin, waxaad ka shaqaynaysay in gabdhaha wiilashu sinaadaan. Axmed Cali Hudey, Axmed Cali Hudey, feera ajaayo, Axmed Cali Hudey, feera ajaayo, non soo morire facilmente, insha Allahu. Si fudud ma ku dhimanaysid, waana ka kacaysaa. Waxaana waa hergab goonjabshaa dadka nagu yaqaanaan, goonjabshi ayaan lowna qaarjeexay u yaqaanaan, waa iska gubi jireen. Iska gub, dab iska saar. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo anigu horta qodobkan iyadaa waa qodob iska xasaasiyad badan, in aad aan ugu fogaado ma rabo. Waxaan usoo galay u sheegaan waxay tahay odaygii timaha caddaa ee cirada weynaa ee Cabdiqaadir Cali Yarow markii coronavirus uu ku dhacay in uu u qaatay walaalkay Cayduruus inuu dhintay. Cabdiqaadir Cali Yarow wuxuu goobayey in Hawiya sinaado, in Gorgaarta sinaado, inaan cidna la takoorin, hala sinaado. Waxay ahayd inaan u qaadanno hiirow, haldoor dadka u soo baxay oo wanaagsan oo mustaqbal fiican leh oo wanaag ka shaqeeyey oo wanaag u guntaday oo wanaag u gudbaya dadka Soomaaliyeed, dadka ugu wanaagsan oo kamid yahay Cabdiqaadir Cali Yarow. Ilaahay ha u naxariisto adduun iyo aakhiraba, caafimaad taamana Allah siiyo biidni Illahi tacaala, waana uu ka kacaya. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo, walaalayaal, oo caawa aan usoo galay oo maarata dad badan iga codsadeen oo dad guruuba iga codsadeen sheekadan oo dadkii ka sheekayn jiray ay caawa la xanuunsan yihiin, caabuqii yaraay ee coronavirus, hergabkii yaraa ay la xanuunsan yihiin. Waxaan leeyahay marka aad baan ugu xumahay. Diyaano oo kamid a gabdhaha ka shaqaynaya shaqadaas oo u buraanburaysay ayaan ka qabanayaa si ay labadeed uga dhahato, maadaama ayadu iga xogaalsan tahay. Diyaano, labaada ka dhaho walaashay.
Jirtaa saamaa?
Ha, labaada ka dhaho adiga. Shaqadan waa shaqadeeda, ani shaqadeeda maaha.
Haa, waxaan leeyahay marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ku daawanayso dhammaantood. Marka labaad waxaan u duceynayaa halgamayaashaydii midnimada Gorgaarte, Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey. Haddii aan usii dhaadhaco barnaamijka, horta waa mahadsan tahay Cabdow, baalkii isheeg ninka la dhaho Jamaalow, aada u mahadsan tahay barnaamijka. Anoo lifekaaga anta arkinaa ka hadlaysa qadiyadii mi maqle?
Si fiican, si fiican.
Waxa waaye ninkaasi waa nin siyaasiya kowdhe.
Sax.
Waa ummadda waa ujeedaa, macnaha way fasirin kartaa sida uu hadlaayo. Horta mar wuxuu ka hadlayaa dadkayga gabooyo aaway, aaway dadkayga gabooyo. Gabooyuhu waa Dir iyo Daarood iyo Soomaalida kale. Anigu walaalkayaan la soo baxay.
Sax.
Ummaddii Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay inay walaalahood raadsadaan.
Sax.
Gabooye waa dallad ay ku midoobeen dadka dulmanayaasha ah. Ma ahan dad isku isira. Annagu waxaan raadinayna isirkeenna, waxaan raadinayna walaalaheen aan dulminay boqolaal sano ka hor.
Sax.
Haddaan nahay macnaha midnimada Gorgaarte.
Sax.
Waxaa ilhaane ah asagoo nin weyne inuu meel la soo istaago. Horta aad u fiican yahay. Qaar badana waxay dhaheen maba nihin Gorgaarte iyo Hawiye, ma fahanta, oo aqligiisa lahaa.
Sax.
Asagoo horta isirkiisa awowgiis ma uusan inkirin. Marka ninkaana ujeedid waxa macnihiisu yahay, Jamaalow, maxaa aniga la ii soo mari waaye? Hadda hadalkiisana dhegaysatay.
Okay, marka
Dee Maxamed ku soco hee.
Urur iyo qabiil maxaa iska galay?
Waa midda lala yaaban yahay. Ninkan waxa waaye Maxamed Gorgaarte waa dhowr milyan, ma kulligood qol isugu keeni karnaa? Waa may.
Markaan qaylinay oon baaqa dirnay, intiina soo ayiday oo qayladeena ku soo orortay ayaa annaga aan shaqadii nala wadaan. Waxaa gogashi weyneed waa la dhigay. Waxa kaluu yidhi, fiiri, Hiraabuu yidhi, markaa soo qaata ereyadiisii saakaa dhegaysanaya. Waxaa markaa ereyadiisi soo qaata, wuxuu yidhi Hiraab waxay leeyihin dhaqan, dhaqan Hiraab oo meeshaas ka maqnaay ma aragtay? Aniga adiga dad Hiraab u dhashaanahay, laba qofood oo cayraanaaye, Mudulood ha noqoto, Madarkiis ha noqoto, dad madaxii ugu sarreeya oo ka maqan ma aragtay xafladihii Xamar?
Maya.
Jamaal, adaa ku weydiiyey.
Maya, maya.
Erayada isticmaalaya waxay ahayd malaaqa Abgaalaa joogay, waxaa joogay garaadkii, waxaa joogay, war ma tiri karo. Indhacadda waata waa joogay, hogaamiyihii Habargidir wuu joogay shirki koowaad. Ma fahante? Macnaha waxaan isdhihi karo waa ka maqan yihiin maanta oo ah anigoo Diyaano ah oo kamid a guddiga Gorgaartay.
Waxaas waxba nagama gelin annakay cid rabta ka maqnaatee. Waxaan ka hadlayna waxay tahay haldoorkii shaqadaas soo qabtay in iyo gabdhihii Maraykanka joogay oo ayaku ugaasada duubtay in lagu caayo isagoo xanuunsan. Aniga xaalan ka siida aad ugu xumahay.
Waana la wada ihlaamay anaga dhan. Waa wax anaga wuuna wada ihlaamaysta ninkaas. Wuxuu ka dhiga xataa, wuxuu yidhi Hiraabka Mudug ah wata sheekada, bal beentiisa ka waran, beenta uu wado bal ka waran.
Waayo, Hiraabka Mudugnimaya waa nimankaas odayaalka ah oo haddii ilayka shuunka ka hor jartay oo badiyo bariba degan oo wax iska dhiciyo, in walaalaheen ay wax iska dhiciyeen oo deegaan iyo dal ay helaan oo aan maaragtay la dhibaatayn oo dadku ay sinaadaan. Soo intaas maa wuxuu Cabdiqaadir Caylow ka shaqaynayay?
Intaasuu ka shaqeynaya, anaga dhanna ka shaqeynayna.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka ha sinaadeen, hana ka baxo walaalkay Cayduruus wixii haystay isaga iyo ciddiisa dhibaato badan iyo qaraabada hoose wixii haystay in mar labaad aysan sii jirin. Waa wixii BBC looga hadlayay. Quursigu qiil ma leeyahay? War ha la sinaado, war dulmiga ha layska daayo. Ciddii ay dhibayso ayadaa taqaana meeshay aadayso. Laakiin caawa aniga waxaan wax ka leeyahay Cabdiqaadir Cali Yarow, aniga waa iga ragnimo badnaa, waa iga dulqaad badnaa. Ciro weyne, Ilaahu caafimaad ku sii, Ilaahu caabuqa korona kaa kici. Axmed Cali Hudayna aniga waa iga dulqaad badnaa, adigaa i keenay qolkaas ninka leeyahay Diyaano, adigaa i keenay, laakiin 3 beri waa ku jiri waaye, waa uu dulqaadan waaye, hadalladii waa ka cararay. Inta marka dhowr sano ninkii uu dul qaadanayay caawa marka uu xanuunsaday in la caayo loo gafo, aad baan xaal uga dhiibayaa anigoo weliba af kasta ku hadlaya iyo dhammaan reer Gurgaartay. Maxaad dhihi lahayd?
Saas waaye, kheyr Allah ku siiyo. Wallahi barnaamij fiicanaa qabatay, waa kugu farxay maanta markaan arkay lifekaaga. Nin waxaa taa qalbiga nagala socdo, naftirkaaga halgamayaashaa ku jirtaa. Haddaa adiga u dulqaadaysa, anoo walaashaa u dulqaatay oo shaqadii waxaa meesha kaalintaadi anaa qabtay. Marka dhib male, qalbigaa nagala socotay, wadnaha nagala socotay, saa wax walba la socotay. Waxaa meeshaan naftirkayga waxaan xaal ka siinayaa Maxamed Gorgaarte. Ninkaas ma matalo Maxamed Gorgaarte, labeentoodii waa haysanaa annaga. Maxamed Gorgaartana maku hal qol maku wada kulmi karaan oo WhatsApp oo 250 deeqo. Markuu qof baxaba qofaan soo gelinaa, markuu qof ku daa oo lift qaataba qofaan keenaa. Qolalku waa naga buuxsameen, saddex qolaa naga buuxsantay. Waxaan leeyahay ha iska soo xaadiriyaan dadka Maxamed Gorgaarte, ha iska soo xaadiriyaan shirka weyn, gogasha weyn ee Xamar. Waxaan kaloo leeyahay ninkaaneeti waa nin u doodayay Gabooye. Markaa sii dhegaysatay urur dallad ilhaamaha u doodaya, wuxuu ka doodaya abtiriskiisii iyo isirkiisii ayuu ka cararaya. Marka saas sida awgeed waxaan ku leeyahay noolow Jamaal, oo ku salaamaya. Wax kaloon ku hadla ma aqaan, oo ku salaamaya.
Waxaan marka caawi toole anigu waxaan usoo galay inaan ka hadlo haldoor shaqo iga hayey, haldoor shaqo iga hayey, haldoor xanuunsaday, haldoor odayaalaha oo macno lahaa, haldoorka Hawiye, haldoorka dadka u dooda xuquuqda iyo sinaanta, haldoor Axmed Cali Hudey iyo haldoor Cabdiqaadir Cali Yarow. Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo. Waa naga dulqaad badnaydeen, laakiin Hawiyaan garan, Hawiyaan garan meel uu joogaba haldoorkiisa ma garto. Ninka dhinta u ammaanaa Hawiye, ninka dhintana waa ammaanaa, ninka dhintayna waa ammaanaa, intuu nool yahana ma garto wanaaggiisa. Kayga anaa iskale, kaagana kulelihii ayaa waxaa dhihi jiray nin la yidhaahdo maarata Cabdiqaadir Oromo. Qaraabadiisa Ingiriiska joogto cayrka hii ay ka daba lahayen, waa ka daba qaylinayeen. Xamar manifesta lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho anigu waa gartaa, wax yar baan gartaa.
Wax yar baan gartaa. Qofka wanaagsan, qofka wanaagsan ee liicaan gartaa, qofka wanaagsan wax wanaagsan qabtaan gartaa, qofka wanaagsan oo wax Ilaahay loogu dhowaanayo iyo wax dadku ku sinaanay qabtaan gartaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkay Cayduruusow, urur iyo qabiil soo kala baro, urur iyo qabiil soo kala baro. Annaka urur umama baahnin ba haddaan Hawiyanahay. We don't need urur, ma doonayna haddaan Hawiyanahay. Cayduruusow, urur ma rabno, urur walaalo lama nihin, urur naga mid maaha. We are Gorgaarta Hawiye, waa Daama Gorgaartay, Silcis Gorgaartay, waa Gorgaartahaas Hawiye oo Hawiye sii gala. Maahin urur, maahin. We don't need urur, xisbi maahin, ha qaldamin. Hadiyaanay ma ku noqonaysaa?
Maya, waxaa raba inuu kula hadlo Cabaas oo ah xogayihii midnimada Gorgaarta. Ila hadal uu yidhi.
Maadu kula joogaa?
WhatsAppka ma ka qaban kartaa WhatsAppka?
Cabaas may, waxaan ka qabaa baalkii Messengerkan ka wacaa.
Saaxiib ma tiine?
Waanahay Cabaas Maxamed Caray, waa aqaana ha.
Maxaa macana iwa asaa ku rabo maanta dhan ugu soo.
Ay sugheed, Messengerka iga soo waco Messengerka. Cabaas halkan kaa soo qabanaya. Adaa shaqadaa lahaa, adaa inaa ka hadla laheyd, aniga ma lahayn shaqadan. Cabaasow, adaa shaqadan lahaa dee, ma shaqada qabsat dee, busy ate. Cabaasow, ka bax, ha hadal. Cabaas Maxamuud Caray, waxaan waa shaqadaadi, ani shaqadeyda maba ahba, maba aqaanba shaqada aniga.
Asalaamu calaykum.
Cabaas Maxamuud Caray, ani shaqada shaqadeyda maa, shaqadaadi waaye. Inaa waxaan waa shaqadaadii, odayaalkii oo xanuunsaday iyo xoogaagaasaan ka hadlayay. Marka niyow adaa iga badiya, inaan ku tarax tago gofana ma rabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waan jeclaa dadku inay sinaadaan, walaaluhuna isla socdaan, waanu ku faraxsanahay maaragtay in dulmiga laga baxo. Marka adaa iga badiye, bal soo harfo gooyo qurxi oo intaan isku toosi, adaa waxaan waqti badan geliyey.
Walaalkii, horta marka hore waxaan salaamaya odayaashan halgaamayaasha ah ee Hawiye ee midnimada Gorgaatay iyo dhammaan midnimada Hawiye u istaagay ee Cabdiqaadir Cali Yarow, Axmed Cali Hudey. Barnaamijka midnimada Gorgaarta horta wuxuu bilowday 28-kii September, habeen oo taariikhi ah. Wixii uu ku bilowdana waxay ahayd dad walaal ah inay nala mid noqdaan, sidaa u tiri, na garab istaagaan wixii dhibaatada ahaa iyo shabadii daamburka ahayd ee Soomaali iyo walaalahood u geysteen in laga qaado. Arrintaanu waxay ku bilaabatay sidaas. Sidaa ogtaa Jamaal, qolka waa noogu soo gashay, waa runtaa. Aniguna waxaan ahaa dadkii aas aasay ugu horreeyey. Cabdiqaadirna habeenkii ugu soo qabtay, anigana waxaan ilaa hadda ka ahay xogayihii guddigaan ahay. Marka walaalkay waxaan u sheegaynaa horta ninka Idruus la yiraa, annagu urur ma nihina, waxaan nahay qabiil. Qabiilkaasna dad walaala oo gorgaata ah oo kala irdhooba ayay isku raadinayeen. Sidaa og tahay, shirarkii ka dhacay adduunkoo dhan ee suldaanka Gorgaate lagu duubo ee Minneapolis, ee Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, Ingiriiska ka dhacay, Sweden ka dhacay, saddex mar ka dhacay, gogoshii ay soo ay fidiyeen walaalaha Daamo Gorgaate iyo dhammaan reer Gorgaate, gogoshii ay soo galeen walaalaha Maxamed Gorgaate Madhibaan Muqdisho ka dhacday. Waxaa kasoo qayb gala dhaqankii iyo siyaasiyiintii reer Gorgaato o dhanaa kasoo qayb galay. Haddana waxay iclaansan tahay July bisha toddobaad 4-teeda ayaa shirki weynihii Hawiye meeshaas. Marka insha Allahu horta walaalkii soo halgamay ayaa naga xanuunsaday iyo odayaashii. Marka ninka Cidruus waxaan leenahay, Cidruusow, arrintan ma ahan urur, arrintan ma ahan, waa arrin walaal iyo midnimo walaal waaye. Annaguna waxaan nahay dad ehel oo israadinaya oo isbarbardegaya. Jamaalow, sida aad uga dhidhisay halganka aad ugu jirtana dhammaan aad ugu taagan tahay Hawiyena waa kaaga mahad celinaynaa. Soomaalina arrinta waxaan u caddaynaynaa inaysan ahayn urur, ay tahay dad ehel ah, walaal ah, dhibaato ah. Sida aad ula hadashay ragga Gurcaal yimid ee mataqaanaa ka yimid wurur ka yimid, aad ku tiri maxaad ugu diidantihiin, ayaan annaguna saas u wada diidanahay in la dhibaateeyo beesha Madhibaan ee Maxamed Gorgaato ay Durus. Dadka caadaqaadayaasha ah oo ka mid social media oo raba beesha Madhibaan Maxamed Gorgaate inay ku celiyaan dhibaatadii iyo mataqaanaa cirdixumadii lagu sameeyey rabaa inuu ku hayo oo NGO ka raadiyo. Waan mahadsantahay, Jamaal.
Adaa iga badiyay saxaabada, adaa iskale. Marka saxaab waana mahadsan tahay, waa salaamayna odaalkan u duceyna Cabdiqaadir Maxamuud Caraye, nin waqti badan soo geliyey. Marka shekaan adaa le, anigu intaas caawa usoo galay, saaxib macaane. Marka urur haddii ani caawa haddii caawa urur ku biir la yidhaha ma rabo. I'm not urur, ani urur maahay.
Urur ma nihin, waxaan nahaa dad walaala, walaalka Gorgaate ee wadalaan leh oo sircis leh oo daamo leh ayaa u wada istaagay.
Raggan odayaasha oo halgamayaashana waa dadkii naf iyo maal geliyey, dulqaadkaas intaas la egna soo geliyey intaas oo bilood oo 5 bilood. Marka Jamaalow, waa sida aad og tahay xogta ninkaas Cidruus leeraana waxaan ka xaal siinaynaa ummadda Gorgaato dhan oo u gafbay, waana iska wada xaal siinaynaa odayaashana. Allah caafiyo. Waxaana uu ku ogaan doonaa meel la yaqaanaan uga hari doonaa, insha Allah, haddii la yidhi.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Horta anigu waxaan warkayga ma ahayn, shaqadan in badan ma garanayn, laakiin waa ka hadli jiray. Waxaan rabaa, Cali Bulac ayaa soo galay. Cali bin Cali, caawa labaada ka dhaho odayaalka wax ka dhe. Cali bin Caliyow.
Horta walaalow Jamaalow, adiga iyo khiyaarta meesha ku jirto oo dhan waa salaamayaa. Waa Cali Bulc Nuur Diri, Cali Bulc waa ninkaas soo galay.
Aad iyo aad.
Horta niyow, ilaahay caafimaad ama Cabdullaahi Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey, laba halgamaa oo laba oday ah oo rag hore muddo hore ka seexdeen ayay nimankaas wadeen oo dad wada dhashay oo kala baahay ay muddadan dambe shaqooyinkoodii oo dhan u daayeen. Horta labada halgamay waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Intiina meesha ku jirtana waxaan leeyahay faatixada oo mara, intii Yaasiinka taqaan Qur-aanka ha loo akriyo.
Faataxa.
Nimankaas Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Ninka odaga ah oo Cabaas aad ka sheekayseen oo hadda dalada Gabooyo la yiri waa uu hogaaminayaa. Horta annagu Maxamed Gorgaate weeye, dad wada dhashay yaana shiraya oo israadsanaya. Ee ninka la yidhaahdo Caydruus isagu waxa uu raadsanayo dalada Gabooya, isagu jaaniska ku helaya isagaa yaqaan. Ina adeerkiis ah suldaankii Gorgaatoo dhan ah, Mubaarak Cali Xirsi oo Maraykanka aad ogeyd raggii ka yimid, anigu raggii aeroboortka kadway uga hortagaanahay, raggii Axmed Cali Hudey la shaqaynayaanahay oo ilaa South Hall shirka ka qayb galay oo guddoomiyihii Habargidir baabuurta ku soo qaaday oo ilaa Nuur Cadde, Allaha caafimaad siiya, asaguna waa naga xanuunsan yahay, ra-iisul wasaaruhu kula tegey.
Allah caafiyo.
Waxa weeye marka waxa weeye ninka la yidhaahdo Cayduruus birqalax wareertay oo sitaa. Nimankan Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaate waa ilmo Gorgaate Hawiye, waa ilmo Hawiye Irir Samaale, waa dad wada dhashay oo muddo kala maqnaa. Maxamed Gorgaatana meesha la yidhahdo Dirir Dhaba ilaa Jabuuti ilaa Boosaaso ilaa Raas Casayr ilaa adduunkoo dhan bay degaan. Maxamuud Gorgaatana waa walaalahood, ayagaa curadkanagii ah, waan wada dhalannay, wax laysku kabkabaya maahan. Ayduruus marka hadduu dallad Gabooyaa isagu hore ugu jiray, ma dhibaan Maxamed Gorgaate Maxamuud Gorgaate ku in la walaala yihiin. Sideedda bir Xamar baa shir ka dhacayaa oo maaragtay ayagaa hadda imaamkii yidhi cimaamadii waa siiya, imaamkii Hilaab oo dhan aa yidhi cimaamadii waa sii haya hadday Maxamed Gorgaate yimaadeen. Marka waxa weeye Cayduruus meelahan uu raaraadsanayo iyo waxaan uu dalladaynayo iyo waxaan dallad Gabooye la yidhaah ma dhibaan. Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaate walaalahood ayay wax la qabayaan, hadday xildhibaan tahay iyo hadday walaaltinimo tahay iyo hadday halgan tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday wax raadsi tahay, walaalahooday wax la qabayaan. Cayduruusow marka adiga ina adeerkaa oo adeerkaa labaad ou dhalay oon ognahay ayaa suldaantoo dhan ah, waa Mubaarak Cali Xirsi. Gorgaatoo dhan Maxamed iyo Maxamuudo uu yahay. Adiga marka haddaad ciilqab tahay oo aadan nin jira ahayn, walaalow, qof keliya Maxamed Gorgaato waa ka maarmaan, waa ka maarmaan, lagumana baahna. We don't need. Annaguna dhaliyaan u wada soconnaahe, isku kakab uma wada soconno. Intaasaan kusoo dhoweeyey labada oday oo labada halgamaay oo naga xanuunsan hadda shirka qabanqaabiyey oo caawa odayaasha maaragtay ina soo xusuusiyey. Jamaal Nuur, adigana aad baan kuu salaamayaa. Gabdhaha halgamayaasha oo maaragtay aan ogahay oona halkaan heble iyo hebelka dhihi karin, guriga gobonima aan rajeynayaa dhammaantiin. Odayaasha Ilaahay ha noo caafiyo, waana noo caafimaadayaan jacaylka aan u qabno daraaddiis, insha Allah.
Ilahay idinka. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan rabaa marka horta aniga waxa waa laga badiyaa. Waxaa la yidhi maaragtay, nin haddii Ilaahay ku gaari meel yaallo godoomay, gaari meel yaallo godoomay, ninkii arkay un baan iska ahay. Hadda anu shaqadan shaqadeeda ma hayn. War Bashiir Maxamedna kow ahaa. Wararkan waa nin ma halow.
Halo, asalaamu calaykum, Jamaal.
Bashiir leefan ku jira, miyaa ka hadlaysi?
Waa ka hadlayaa arrinta Ayaan ka hadlayaa. Waxaan joogaa Maraykan.
Aad iyo
Waxaana ka mid ahay guddiga Gorgaarte.
Aad iyo aad.
Guddiga Gorgaarte ayaan ka mid ahay.
Waxaan waa shaqadiinii, waxaan waa shaqadiinii, ma iga qabsataan, hore u wadataan oo wixiina isku wadataan tolbeelay.
Horta halkan waxaan ka sara hortaan uga ducaynayaa guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey, walaalkay Axmed Cali Hudey, Ilaahay inuu caafiyo.
Allahu caafiyo.
Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan reer Gorgaarte oo dhan oo meeshaan jooga. Waxaan kuu sheegayaa annaka arrinta Gorgaarte ee kolleyba Cabaas iyo Saciid Bashiir iyo ninkile Suldaan Mubaarak Cali Xirsi iyo Diiwaan iyo Xamdi Kalgacal waa salaamaya. Arrinteena Gorgaarte meel fiican ay maraysaa. Maanta waad ogtahay July inaan u ballansannahay shirweynihii weynaa, kii kalena inaa London markii halkan Suldaan Mubaarak Cali Xirsi la caleema saarayay, magaaladan aan joogo buu lagu caleema saaray. Marka horta halgankeena meel fiican oo maraya. Waxaan u sheegay annagu urur maahin, annagu waxaan nahay qabiil la yidhaha Gorgaarte, sida Karinle Hawiye, Gugudhaba Hawiye, Xaskul Hawiye, Gorgaarte Hawiye la yidhahda.
Aad iyo aad.
Marka ninka Cayduruus la yidhaahdo oo walaalkeena oo dhahayo urur baan, horta annagu urur maahin. Ninkaas waxaan leenahay raalli noqo, urur maahin, qabiil baa nahay, qoys baa nahay, shaqadeennana way noo socotaa. Marka waxaan u sheegayaa hadduu beri ku qaraabin jiray Gabooyo, hadda buuggiis asagu wuu furan yahay. Hadduu hadda raadsan, anagu buuggaaga iska xir anagu dhihi mayno, laakiin anagu qoys iyo Gargaartaan nahay, ururna maahin.
Wixii wixii lagu abtirsanaa waa lehen waaye.
Marka waxaan leenahay Wixii lagu abtirsadana walaalahay. Marka waxaa kula dardaarmayaa Cayduruus, ku soo noqo walaalaha tolkaa, ku soo noqo oo ku soo dhawow tolkaa, waxba ha irdhoobin, meel fog tegi maysid, ku soo laabaa leenahay. Halkaana waxaa uga ducaynayaa mar labaad ee guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, Axmed Cali Hudeyna. Saaka Facebookiisa waan arkay, wuu soo roonaanaya insha Allah. Marka waxaa leeyahay guul iyo geliba Jamaalow, shaqaduna waa socotaa. Suldaan Mubaarak Cali Xuseen kolley buu ku dhegaysanayaa. Maasha Allah, halkaas.
Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi waa salaamaya, suldaankeyga waa salaamaya.
Ku salaamaya.
Suldaankeyga waa salaamaya.
Maasha Allah, waa kaas. Hayo, hayo, waa ku salaamaya walaal.
Ay saamaxan, aad umadsantay. Waxaan rabaa ani shaqadan horta shaqadayda ma ahayn, shaqadan shaqa aan ka hadli jira ma ahayn, laakiin waa i mudatay, tol beelay waa i mudatay. Raggeediyaa iga xanuunsaday, raggeediyaa iga xanuunsaday. Garab igu banaanaa wale gole igu banaanaa wale gorob la'aaneede, gole igu banaanaa wale gorob la'aaneede. Wuxuu yidhi maaragtay wale dhabargalo xaalow gole igu banaanaa wale gorob la'aaneed. Wuxuu yidhi waxay golo fardoodaba markii la isku soo gaaro rogaalkuu garangaran ugaa goconayaa moogi. Wab war caawa birta culus oo dhamaa ka hadlaysa meesha. War labaada ka dhaha bal miya wargaarta ila waa laandheere, bal wad bal.
War Ustaad Jamaal, waa ku salaamay walaalkay. Ilaahay ha ku xifaadeeyo walaalkayow. Labada walaal ee garabka u ahaa midnimada Gurgaarte ama buddhigga u ahaana Ilaahay ha noo caafiyo, Cabduqaadir Cali iyo Axmed Cali Huday. Ustaad, aniga horta adiga runtii igu dhaamaan u malaynaa. Aniga weli meel ay midnimada Gurgaarte WhatsApp ay ku xiriiraan iyo group Messenger ay saaran yihiin ma korin, laakiin arrinkaa aadaan u jeclaystay. Anigu nin Daamo Gurgaartaanahay ama Maxamuud Gurgaarte, walaalahay Maxamed Gurgaarte iyo Silcis Gurgaarte iyo Wadalaan Gurgaarte wada jirkoodaana ku farxay. Maxamed inuu yimaado oo gogol loo dhigo oo loo gogol tago oo la yidhaahdo: "Walaalow gacliyo, wixii dhacay boqolaal sano hadda ka hora jahli iyo diin la'aanay ka ahaatay. Maanta oo nool nahay wax walbaa ma aragta caanadaata dabadood la qabay, wax walba oo hallaabaa haddii dib ma aragtay laga toosinaya." Xaliimo Khaliif Magool waxay tiri aysay ku dhaheydaan ogahay, dhaawac nin geystaa dhayayaa ma liito. Waxaa waaye ninkan la yidhaahdo Ciiduruus, aniga halkaana iigu maqaalaa ninaan aqaano, laakiin Ciiduruuso walaalow gacliyow, haddaad adigu iishay xaqdii iyo xumaan aad qaaday shalay, walaalow waa laga garaabay. Dadkii xumaha geystayna maanta ma noola, abooraa ka waayey, calaf ka waayey. Walaalaha maanta nool iyo durriyaddii Maxamed ilmo Gurgaarto idil yaa inta meel fadhiistayna yidhaahday: "Walaalkeen ma dhibaan ama Maxamed Gurgaarte aan u tagno, wixii tacadiya iyo xumaana gaarayna aan uga hoyanno." Maanta sida igu maqaalaa suldaanka beesha Gorgaarte, beelaha Gorgaarte, waa nin Madhibaana, Mubaarak Cali, waana in adeerkaa.
Walaalow, annaga isagii dunta noogu xiran tahay. Waxaanay isir waaye, ma aha urur, ma aha dallad, ma aha, waa isir. Waxaa waa annagu isir raacaan nahay. Gabooye waa dallad, laakiin annaga aas ee Gorgaarta Hawiye nin la yidhaahda Maxamed yaa nagala dhashay oo dulmanaa xaggeenna ka ah oo annaga dulminay. Annagii dulmigu naga foofay oo naga yimaadayna, maanta waxaan diyaar u nahay oo aan u jilbaheennu dhulku u yaallaa, goradeen u raaricinay walaalkeen in ma aragta qaladkii laga galay aan taa'ib ka nahay. Marka Ciiduruuso walaalow, haddii shilimaad ku eryayaan, haddaa is leedahay tubbo meel kaaga socotay yaa kaa go'ayda, walaalow, Gorgaarto waa ku shaafiyaa, waana kaa badan yahay. Wax allaala wixii oo markaa is leedahay miyo waa kaa hallaabaya, walaalow gacaliyow, si oo macruufa oo mubaaxa Gorgaartaan u leeyahay Ciiduruus wixii kaga hallaabi lahaa imaashiyaha uu imaanayo oo dib u soo noqonayo. Walaalayaalow gacaliyo, Gorgaartow, dal iyo dibadaad joogtaan, aqniyana waa u badan tihiin. Ninkaa walaalkiina wiil gabar iyo ma aragtay iyo hantiba isugu dara. Haddaan ma aragtay oo masar rabana, masar ha la siiyo oo hoggaanka talada Gorgaartaha laga dhigo. Hadduu xibin doonaya, xibin ha laga dhigo. Haddii ma aragtay nidaamka federaalismka iyo dowladda iyo maamulka oo wax ka doonayo, waxa laga dhigo. Yaan leeyahay aniga eryi maayo, caay maayo. Ceyduruusow, ehelkaaga, walaalada, walaalow usoo dabac, waa ku jecelnahay. Qaladkii shalay dhacayna tagta timaadaa ka badan. Maantay ilmo Gorgaartoo dhanaa hoyad ka ah Silcis Maxamuud iyo wadalaano wada socdaa aa hoyad ka ah. Walaalahayna waa aqbaleen, kheyr Allaha siiyo. Jamaalow, anigu intaasaan ka dhihi lahaa. Ceyduruusow walaalow gacaliyow, ha isku fogeyn walaalow, midida aayar soo noqo walaalkay, waa kuu nasteexaynaya.
Aad umahadsan.
Walaalahayna Allah caafiyo.
Aad umahadsantahay saaxib macani. Waxaan rabaa Cabdiriis oo sida warka lagu sheegay, anigu waxaan maqlay ninkaas ama warkiisa ka dhegaystay inuu u qaatay Cabdiqaadir Cali Yarow inuu dhintay ama dhimanayo, Ilaahay baa dilaya. Axmed Cali Huday inuu dhintay inuu u qaatay. Waxaan salaamaya Suldaan Mubaarak oo aniga suldaankayga Maxamed Gorgaarte, curadka reer Gorgaarta ah. Waxaan rabaa marka warniyahow meeshan qolkan xool iga soo wacay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo labadii oday oo naga xanuunsatay darteed ayaan caawa u hadlayaa. Waan ka xumahay haddii haalahayeen Cabdiqaadir Cali Yarow Daarood ama Axmed Cali Huday hadduu aalahaa Daarood ee caawa uu xanuunsanaa lahaa, shaqadaasna uu soo qaba lahaa, ooyinta Facebook waa la yaabi lahaa. Laakiin anigu waa tabayaa. Waxay gola fardoodaba markii la isku soo gaaro rugaalkow garaangaran ogaa goconayaa moogi. Marka gole igu banaana walee garab la'aaneedo tolkey odayaalkii iga waaweyn ayaa xanuunsaday. Waxaan rabaa inaan Cabdiqaadir Cali salaamo maartay Suldaan Mubaarak. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaalow, Hawiye idinku filan, Hawiye idinku filan. Caydurusow, Hawiye kugu filan iyo Gorgaarte, beer iyo bad iyo webi ileeyana la daaq maaragtay, shinta ka qoor jaro waala gacan dhowrana dheel hore u soco. Gobonimaa kugu filane, gobonimaa kugu filan, gobonimaa kugu filan, gunnimada ka bax. Sidaasaan rabaa, sidaasaan kula rabaa inaan daaqno oo hore u soconno. Dadkeennaas qoor jartay oo dal iyo dibadba deganaan nahay, walaalaheen oo la dulmiyey, ninkii ka shaqeeyey oo xanuunsaday inaad ku digatid. Cayduruusow, Cayduruusow, waa ku ceb, waa ku ceb. Ilaahu Cabdiqaadir Cali Yarow caafi, Ilaahu Cabdiqaadir Cali Yarow caafi, Ilaahu Axmed Cawley caafi, Ilaahu shaqo fiican ay qabteena caafi. Ilaahu shaqada ay qabteen ma aanan qaban karin, Ilaahu waa iga dulqaad badnaayeen, Ilaahu kuwa ku diganaya ka qabo. Suldaan Mubaarakna waa salaamayaa, Maraykanka ou joogo. Gabdhaha aa u gaftay, Cayduruusow, gabdhaha aa u gaftay ee walaalaha Gorgaartaha wiyo Maraykanka joogana raalli ahaada. Ugaasadda beesha Gorgaartaha wiye ee joogta Maraykanka gabdhaha duubtay, Cabdiqaadir Cali Yarow ma duubin, Axmed Cali Hudeyna ma duubin. Xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi. Raalli ahaada Axmed Cali Hudeyow, raalli ahaada, Allah idin caafiyo. Walaal wanaagsanu walaalkiisu xanuunsado kuma digto, walaal wanaagsanu walaalkiisu xanuunsado kuma digto. Warkan waa layga badiyaa, dadaa hore u yaqaanay, intaa ka badan inaan ku tarax taga ma rabo. Hadalkayga inuu xanaf yeeshaa laga yaabaa. Maxamed Gorgaarta waa salaamayaa, Madhibaan waa salaamayaa. Walaalayaalow, walaalihiin aa idiin baahan, waana midoobayseen ee colaad kale meesha ma taallo. Ha la sinaado, ha la sinaado, ha la sinaado. Cayduruusow, wixii aabbaha lagu sameeyey oo hooyadaa lagu sameeyey gabadhaada yaan lagu samaynin, gabadhaada ha ka baxsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaana dembi gelin.